Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta. Vinicius Junior oo dacwo laga yahay, islamarkaana La Liga ayaa ku dhegan iyo ninkii Tebas ahaa, laakiin Madrid waa soo hadashay, waa goodisay. War baan kaaga hayaa. Hal arrin oo yaab le baa dhacday, weliba waxaan dhicin oo la maqal ayaa la arkay. Markaasi waan ku hayaa weliba Lautaro oo laga waayay liiska xidigaha The Best u sharaxan. Markaas sababtu maxay tahay? Nico Williams oo isagu soo bandhigay Lamine Yamal inuu yahay hurdoolow caajisoola ah ee hurdo markaasi mooye wax kale shaqo kale aan qabin. Waan ku hayaa laacibka ugu fiican La Liga oo lasoo saaray ama laacibka markaasi La Liga Player of the Month November oo aan ku hayo. Markaasi Messi oo Barcelona fariin usoo diray iyo weliba markaas sanad gurida asaaskeeda Sterling muxuu ciyaari laayahay. Kulamada maanta la ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona oo ciyaari doonta iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners, kulamada Talyaaniga laga ciyaari doona ayaa ka qeyb ah oo aan ku haya, waan ku soo gudbin doonaa kuwa iyo kuwa kale. Horyaalada kala duwan baan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan dunida ciyaaraha subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay Ruud van Nistelrooy oo isagu ahaa macalinkii hore ee kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmiya u qabtay kooxda kubadda cagta Leicester City. Ninkan ayaa noqon doona tababaraha kumeel gaarka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi. Ninkan waa tababaraha waqtigii soo aadan ayuu isagu noqon doona, cafwan, ilaa 2027-ka. Kumeel gaar wuxuu ka ahaa Manchester United. Marka Steve Cooper ayaa markaasi xilka laga tuuray sababa natiijooyinkii oo xumaaday. Ninkan ayaa lagu bedelay markaas. Isaguna sababuu noqon doonaa, waqtigaa noo sheegi doonaa, ka hor ma la ogaan karayo. Waan ku faanaya, waan u xamaasadaysanaya, buu yidhi. Cod kastoo aan kala hadlay Man City aad ba, Leicester City aad bay u xamaasadaysan tahay. Dabcan qiso cajiib ah ayaa markaasi ka dambaysa, weliba shaksiyo badan baa shaqeynaya jamaahiirteena adigan taariikh weyn bay leedaha, buu yidhi. Marka aad baan anigu u xamaasadaysanaya, buu yidhi, in badan inaan gudaha u galo isla markaana wax badan aan ka ogaado. Marka ninkan ayaa si ku meel gaara Manchester United loogu dhiibay kadib markii xilka laga qaaday Erik ten Hag, waxaana lagu bedelay Ruben Amorim. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Liverpool waxaa la tilmaamayaa war weyn in laga qorayo. Weliba waxaa leeyahay waxay rabaan xidigo markaasi dhowr ah in markaas iyagu ay soo qaataan, laakiin dharbaaxada koowaad ay wajahayaan waxay tahay dharbaaxay ka wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid ayaa warbaahinta dalkaasi Spain ay ku waramaysaa saaka inay la xiriireen nadiga Liverpool, isla markaana isku dayeen inay soo qaataan wiilka la yidhaahdo Arnold. Talk xataa xalay way sheegtay, Team Talk aan ula jeedaa ama Talk Sport, nadiga kubadda cagta markaasi Manchester, nadiga markaasi Real Madrid inay ka doonayaan wiilka la yidhaahdo, inay markaasi rabaan in ninkeedu faraha u qaada marka. Lakiin Real Madrid way u sheegtay Arnold inay daneynaysa inay geyso garoonka kooxda kubadda cagta Real kuna tababarto xarunta Valdebebas. Marka isku daygaas baa jira, ma qaadan doontaa mise halkeeda waqtiga noo sheegi doonaa. Geesta kale, Javier Tebas waa nin aada u dhib badan isla markaana aan sahlanayn. Dacwad wuxuu yidhi Javier Tebas oo hadlay, wuxuu yidhi La Liga guddigu waxay usoo direen, buu yidhi, fariin dacwo ah nadiga Real Madrid, sababta markaa Vinicius oo daawaday ciyaartii Liverpool iyo weliba markaasi nadiga ciyaartii Liverpool iyo Real Madrid, weliba dariiqada aan sharci ahayn. Weliba wuxuu soo dhigay markaasi bartiisa rasmiga ah telefishinka TNT isagoo ka daawanaya. Marka adiga soo taad lahayd, aniga Madrid baan ahay, macnaha maxaa ku haysataa ninkan the best ba haddana markaa loo diidi rabaa ninkan? Ha, macnaha maqiil baad oga dhigi rabtaan, the best baa loogu diiday, saas qaladkaasuu galay. Macnaha calaamadaas isagoo Madrida La Liga ka ciyaaraya laga yaabaa TNT in bartiisa uu soo dhigo story ahaan dacayad ugu sameynaya, laga yaaba inay ka cararayaan, laakiin waan arki doonaa. Dabcan ninkii ah Carlo Ancelotti waa hadlay, wuxuu yidhi: xusuusnaada, tani waa Real Madrid, Champions League finalkiisa bay ciyaari doontaa, waa haraysaa iyo waxaa doontaan dhaa, lakiin annagu finalka waan ciyaari doonaa, kuwii finalka ciyaara baynu nahay. Ha, ama qayliya ama diida. Ha, Waxaa jira, mogtahay, kuwo badan baa commenti ka bixinaya. Marka warkaas markii loo sheegay, Deeq Ari qofay ugu qoran tahay wuxuu yidhi: "Soomaaliyana kulaha finalka Champions League ciyaari doontaa." Ha, haddaa Real Madrid ba leedahay Champions League ay ciyaari doontaa, Champions League finalkiisa Real Madrid galab galabta haddii ay leedahay finalka ciyaari doontaa, wuxuu leeyahay Deeq Ari isagana Soomaaliya finalka Champions League ciyaari doontaa. Maxaa u diiday? Waxba. Vinicius Junior ayaa loo codeeyey, isla markaana waxaa loo doortay laacibka La Liga Player of the Month bisha November. November baa markaas si rasmiya loogu boqray, isla markaana waxaa leeyahay ninkaas sidaas buu abaalmarintaasi ku qaadanaya kuna tegaya markaasi. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay dee horta ma sahlana Lautaro. Waxaa la tilmaamayaa isla markaana sahlanayn arrin baa jirta. Lautaro 44 gool buu isagu, 44 kulan buu saftay xilciyaareedkii hore 2023 24-ka, 27 gool buu dhaliyay, 7.5 buu ka helay qiimeynta 10. Horyaalka Serie buu ku guuleystay, Supercup buu ku guuleystay, Copa America buu ku guuleystay. 10 kulan buu Argentina u ciyaaray, 8 gool buu dhaliyay, 7.3 qiimeyn buu ka qaatay. Maxaa rabtiin macnaha oo idinkana liiska musharaxnimada xataa waa laga waayey. Adiga wax ka dhe ha, rag badanaa ku jira si loogu soo daray, adima garan kartid. Yacni liiska musharaxiinta the best u sharaxan anaa ku sheegay: Bellingham, Carvajal, Haaland, Messi, Mbappe. Mbappe xilciyaareedka hore PSG soo ma joogin? Muxuu qaaday? Xulkiisa muxuu qaaday? Maxaa loogu soo daray meesha? Muxuu ku qabanaa? Ha, xilciyaareedka hore muxuu qaaday? Cunuga intaasuu qaaday horyaalka beeraleyda. Maxaa kale ma lahayo? Kroos, Vinicius, Valverde, Rodri, Yamal iyo Wirtz. Boos kale anaan kugu bixiy mahayo. Carvajal haddaan taabto waxay leeyihin Euro ku guuleystay, goolka final ku dhaliyey, waa Haaland ma la taaban karo. Mbappe bisa aana ku bixin karaa, meel kale ma ku geyn karo. Nico Williams ayaa isagu soo bandhigay Lamine Yamal inuu yahay nin hurdoolo oo caajisoolo ah. Markaas wuxuu yidhi ciyaartii Spain iyo weliba markaa Faransiiska ay ciyaarayeen semifinalka koobka Euro, baska markii la saarnaa waa iska hurdaayay cunugii. Ha, war Spain baa Faransiis baa la ciyaar rabnaa buu yidhi. Cunuga hurduu iska galaba. See wax wadaa baa la yidhi, see wax wadaa balay qabayo. Lionel Messi ayaa bartiisa Instagramka isagu soo dhigay: "Dhalasho wacan naadiga ugu fiican caalamka." Waa kan iyagaa de ninkan waa xumeeyeen, ninkan waa xumeeyeen kuwan kuwa waxa waaye kheyr qaba maaha reer Barcelona. Macnaha maamulka hadda joogo waa ka odaga saas wuxuu leeyahay su dhalasho wacan uu idin leeyahay, ciid miilaad saciid uu kusoo qoray, naadiga ugu fiican caalamka. Waxaa laydin dhamaystiran yaa idiin soo hambaliyay. 125 sana bay u dabaaldegaysaa Barcelona dhalashadeedu ama asaaskeedu, 125 sana bay jirtaa. Ku darso, wuxuu yidhi naadigan ugu fiican inaan anigu markaasi dabaaldegeeda qeyb ka noqdo, halkan aan joogo, waa naadiga ugu fiican caalamka, ayuu yidhi Koeman. Sidoo kale muuqaal ayaa kaga soo muuqday Emerson ko waxaa muuqaal ka soo muuqday hambalyo ah Luis Suarez, Neymar. Maalin afar jidkuu la taaganya, ma fiican tahay, ma fiican tahay, ma la iska yeela. Wuxuu yidhi ani waxaan rabaa inaan idhaahdo waa idinku faanaya, waan idinku faanaya idinku. Macnaha bartiisa rasmiga buu calankan haddana soo dhigay, calanka Barcelona. Marka jacayl uu soo la saaray markaasi. Marka odayg waxba lagama qaban karo, odayg waa ku waalay ciddaan waxawaaye reer Barcelona. Waxaa leeyahay wiilkii Dani Olmo baa dhaawac soo gaaray. Xogahaas in wararkii ugu waaweyn uguna dambeeyey bay tilmaamayaan. Dabcan Arteta su-aal baa la weydiiyey, ninka la yidhaahdo Sterling muxuu ciyaari laaya? Adag waa iska waa madadaaliye, waa ka socda macnaha. Sheeka yaablaan ku haya. Amorim wuxuu rabaa isagu inuu soo qaato Thomas Araujo. Benfica buu u tegay, wuxuu yidhi cunugaas siya. Ha, weliba heshiis dhaafsay bay January isku dayi doonaan baa leeyahy. Ninkaas nin saalama Thomas Araujo bay rabaa.
Barcelona ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Las Palmas kulan ka tirsan horyaalka waddankaasi Spain. Barcelona ayaa rikoor fiican ka haysata marka la eego Las Palmas. Waxay guuleysteen sagaal ka mid a asalka 12-kii kulan ugu dambeeyay iyagu ay wajaheen, oo labada naadi ay ciyaareen saddex kulanna waxaa la tilmaamaya barbaro iyagu inay ahaayeen. Markaasi Barcelona wax guuldarre kama soo gaaran 16-kii kulan ugu dambeeyay kooxdan ay la ciyaartay marka la eego horyaalka, waana silsiladii ugu dheeraa taariikhda horyaalka waddanka Spain. Weliba Las Palmas shabaqeeda ma xafidin ilaa iyo mar qura mooyaane 35-tii kulan ee banaanka iyagu ay u aadeen oo guriga Barcelona lagu ciyaaray. Markaas natiijadan waxaa la tilmaamayaa inay ahayd markaasi 0-0 oo sanadkii 1970-kii. Barcelona ayaa guuleystay 18 kulan oo ka mid a asalka 20 kulan oo garoonkooda ay kula ciyaareen Las Palmas. Weliba labada kulan oo kalena waa barbaro markaasi. Arsenal haddii aanu eegno maanta, Mikel Arteta waxaa leeyahay isha waa lagu hayn doonaa, isla markaana wuxuu rabaa inuu guuleysto. Arteta, tababaraha Arsenal, jimcihii wuxuu sheegay inuusan ogeyn Gabriel inuu isagu ciyaari kara iyo weliba in kale. Wuxuu yihi markaa waa la bedelay kulankii hore ad arkeyseen. Fiiri, Arsenal ayaa markaa afar kulan oo banaanka iyagu guul la-aan ahaa, laba barbaray, laba guuldaro oo ku dhacday. Horena 10 kulan oo ka mid a 11 kulan ay banaanka kusoo ciyaareen ama furitaanka sanadka 2024-ka way soo guuleysteen, waana tiradii ugu ficnayd markaasi. Hore waxaa dhacday toddoba kulan oo guul la-aan iyagu ay ahaayeen intii udhexeysay December 2019 ilaa 2020-kii bishii June. Markaad fiirisid kulamo dhowra, weliba lix kulan ma sahlana, rikoor xiriir ba u gaaray. Weliba kooxda Arteta waxaa lagu ley waxay kamid tahay saddex kooxood oo Brentford iyo Ipswich Town oo iyagu dhaliyey ama markaasi loo diiwaangeliyey 50 isku day oo goosha markaasi kulamada banaanka. Markaa Arsenal dhibco bay lumisay lixdii kulan ugu dambeeyey asalka 12 kulan horyaalka 2024 iyo 25-ka. Markaa xilaareedkii hore markaad eegtid, keliya waxay ku fashilmeen kulamo yar, lix kulan oo kamid a 18 kulan ka hor Christmaska marka la eego. Weliba 19 dhibcood bay heleen asal 21 dhibcood oo suurtagal ahayd kulamada derby London markaasi ee toddobada. Weliba markaad fiiriso 2024-ka markaasi 23 gool bay dhaliyeen, waxa ay qaabileen afar gool keliya. Markaad eegtay ninka la yihahdo Bukayo Saka wuxuu ku lug leeyahay 12 gool oo horyaalka xilheereedkan, heerka labaad buu ka joogaa kadib Salaax oo la tilmaamayo isaguna sheekadiisu inay sahlanayn sida kelmaddu macnaa u leedahay oo samada dulmaraya. Kulamada maanta la ciyaari doono 6da maqrib horta ayay kulamada bilaaban doonaan, kahor ma jirto. 8-dii qadar 30 daqiiqa waxaanu daawan doonaa nadiga kubadda cagta Arsenal kulankeeda. Marka 4ta galabnimo waqtigaas waxaan u fariisan doonaa Las Palmas iyo Barcelona. Ciyaartaas baan falanqeyn doonaa, aan soo gelin doonaa. Dabcan waxaan kadib ka warrami doonaa 11-ka habeennimo kooxda kubadda cagta Atlético Madrid Valladolid marti u noqon doonta, waa kulan macquulo. Jarmalka oo kale Dortmund iyo Bayer ayaa jiri doonta. Ciyaartaas waa ciyaar aan sahlnayn. Weliba Bayer waxay la ciyaari doontaa hadda ka war, Dortmund waxay la ciyaari doontaa Bayer toddobaad kale barkiisa, Champions League waxay la ciyaari doontaa nadiga Barcelona. Dortmund waa gacan gashay, Bayer iyo Barcelona baa markaas laisugu xijiyey. Markaasi kulanka Bayer iyo Dortmund waa 8-dii qadar 30 daqiiqa. Markaasi Milan iyo Empoli 8da fiidnimo ciyaartaas soo geli doontaa. Paris Saint Germain iyo Nantes baa ciyaari doona. Kulamada sidaas bay noqon doonaan, isla markaana kulamo badan marka badana intaabay ugu muhiimsan. Horyaalka waddanka Sacuudi Arabia, Itifaaq Steven Gerrard iyo waxay iswajihi doonaan iyo kooxda Karim Benzema iyo Kanté iyo markaa 5-tii qadar 45 daqiiqa galabnimada waaye. Ku darso Shabaab iyo Hilaalna way ciyaari doonaan. Shabaab iyo Hilaal 8da fiidnimo iyaguna way ciyaari doonaan. Marka guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaantaanu kulmi doon barnaamijka mid lamid a. Meel kastoo aad joogtaan, nabadiino.